Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo mashquul xoogan oo weli ka jira madaxtooyada dalka. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabista ra'iisul wasaarihiisa cusub kala tashanaya mucaaradka iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo daneynaya qabashada jagadaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida Farmaajo uu u xulanayo ra'iisul wasaarihiisa cusub. Villa Soomaaliya oo kashiftay dowladdii maalgelisay in ra'iisul wasaare Khayre si fudud xilka looga tuuro. Xog koobaysa waxa fududeeyey in laga adkaado ra'iisul wasaare Khayre ayaan sidoo kale wararkeenna maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisad xooggan oo ka dhalatay xubnaha adeega garsoorka oo ay magacaabeen golaha wasiirada, xilli magacaabistaas ay sharci darro weyn ku tilmaameen ururada bulshada rayidka ah. Madaxii warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaarihii shaqada laga ceyriyey oo si lama filaana shaqada uga tegey. Xog ku saabsan maamulka Somaliland oo Turkiga u diray wafdi kala hadlaya xiisad xasaasi ah oo iminka taagan. Iyo madaxweyne Qoorqoor oo magacowday xubnaha ku matalaya maamulkiisa shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo looga hadli doono nuuca doorasho ee dalka. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee aalaaba halkan aan soo gelino. Idinkuna ad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan soo gelino. Muuqaalkan aad daawanayso like saar si dad badan ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli mashquul xoogan uu weli ka jiro madaxtooyada dalka. Wararkan ka helayna Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Warar la isla dhex marayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu wado dadaallo xoogan oo uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa cusub, xilli uu markaasi la tashiyo kala duwan la sameynayo siyaasiyiin indheergarad ah, kuwaas oo madaxweynaha u sheegaya cidda ku habboon in jagadan loo dhiibo. Beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo beesha Abgaal, ayaa si aada loogu saadaalinayaa in midkood xilkan loo dhiibi doono, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in beesha Abgaal ay markaasi codsadeen in xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dowladda ku jirana xilka loo magacaabo, halka wararka qaar ay sheegayaan in beesha Habargidir iyaduna ay dadaal xoogan ugu jirto sidii xilkaas ay ku heli lahayd. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub kala tashanaya mucaaradka iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo daneynaya qabashada jagadaas, xilli dhowaanahan ay soo ifbaxayeen in madasha xisbiyada qaran xubno ka tirsan oo mucaarad ku ahaa dowladda Farmaajo ay taageero u muujiyeen madaxweyne Farmaajo. Ayaa haddana madaxtooyada Soomaaliya waxa ay markaasi kala hadlaysaa sidii ay ra'iisul wasaare usoo magacaabi lahayd xubno ku jira mucaaradka dalka. Xubnaha mucaaradka ah ee markaasi madaxweyne Farmaajo kala hadlaya magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa la sheegayaa in qaarkood ay daneynayaan qabashada xilka ra'iisul wasaaraha ee uu baneeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Sabtidii hore xilka laga tuuray. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu u hanqaltaagaya sidii uu u kasban lahaa qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee sida aadka u dhaliilsan siyaasaddiisa, maadaama uu doonayo madaxweyne Farmaajo in muddo kordhin uu helo amaba ugu yaraan uu dalka mar kale kusoo laabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa wararku waxay sheegayaan in markii uu xilka ka tuurayay ra'iisul wasaarihiisi Kheyre uu doonayay in uu helo kalsoonida xubnaha mucaaradka ah, balse haatan waxaa muuqanaysa in mucaaradka ay kala jabeen oo qaarkood ay taageero u muujiyeen madaxweynaha dalka, halka qaar kale ay weli mowqifkooda ku adkeysanayaan, sida hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo xisbiga mucaaradka ee Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isku soo wada duub, siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, iyada oo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya ay ka dhursugayaan ra'iisul wasaaraha cusub cidda uu noqon doono iyo sida uu u taageeri doono madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa Farmaajo muddooyinkii dambe ku cadaadinaysay in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare dadkay dhan ay fahmi karaan. Markaana haddii aynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa kashiftay dowladdii maalgelisay in ra'iisul wasaare Kheyre si fudud xilka looga tuuro. Afhayeenka madaxtooyada dalka Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka qaybgelayay barnaamij dood ah ayaa waxa uu markaasi si cad uga jawaabay eedeymihii maalmihii u dambeeyey ee beesha caalamka u jeedinaysay dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ku tilmaamtay in dowladda dhexe iyo hogaamiyaashooda ay qalalaaso siyaasadeed wadaan kadib markii ay baarlamaanka Soomaaliya xilka ka tuureen ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Master Cabdinuur waxa uu sheegay in beesha caalamka haddii ay maalgashanaysay qof oo sida muuqata uula jeeda Ra'iisul Wasaare Kheyre aysan micno weyn u lahayn taageeradaas, balse haddii ay taageersan yihiin hay'adaha dastuuriga ah ay shaqaynayaan hay'adahaasi iyo madaxweynihii dalka oo isagu markaasi magacaabay ra'iisul wasaaraha. Mar wax laga weydiiyey sharciga loo adeegsaday ridistii Ra'iisul Wasaare Kheyre inay qalad ahayd iyo in kale, waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay go'aankaas gaareen, madaxweynuhuna uu ku taageeray go'aankaasi si dalka uusan u gelin qalalaase. Afhayeenku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso, Dhuusamareebna la aadayo sida ballantu ahayd si loo ambaqaado howlaha geedi socodka ee doorashooyinka dalka. 15-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe. Xog ku saabsan waxa fududeeyey in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre si fudud xilka looga tuuro. Tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida kala laabteen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii Sabtidii aynu ka soo gudubnay, waxaa iska soo dabadhacaya baaqiyo ka imaanayay dhinacyo kala duwan oo dhaliilaya habkii loo maray kalsooni kala noqoshada xukuumadda, waxaana ay dhinacyadaasi ku tilmaamayeen sidii ay wax u dhaceen inay ahayd hanaan baalmarsan dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Dowladda Mareykanka, xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ka mid ah dhinacyada ka fal celiyey kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha, waxaana dhinacyadaasi ay walaac ka muujiyeen suurtagalnimada fashil ku yimaada heshiiskii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen Dhuusamareeb. Qoraal uu baggiisa Twitterka ku soo qoray Mahdi Guuleed oo ah kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ayuu kaga dalbaday dalalka saaxiibada la Soomaaliya inay ixtiraamaan go'aanka baarlamaanka, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan oo ka tirsan Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee UN-ka. Midowda Yurub ayaa mar kale walaac ka muujiyey kala dirista xukuumadda, waxa uuna hadalkan ku soo beegmay xilli ay kala degtay xiisadii ka dhalatay kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha, iyada oo madaxweynaha laga sugayo maalmaha soo aadan inuu magacaabo shakhsigii qaban lahaa ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, dad ka mid ah kuwa siyaasadda gorfeeya waxa ay u sababeynayaan goolka laga dhaliyey iyo guusha laga gaaray Xasan Cali Kheyre markii ay garbihiisa ka baxeen saaxiibo badan oo uu isku haleynayay, waxaana dadka qaar ay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in Xasan Cali Kheyre muddadii uu xilka hayay isaga oo hormuud u ahaa golaha inta badan loo nisbeeyo dowladda, haddii ay tahay dhismaha hanaan maaliyadeed oo adag, yegleelidda haykal ciidan, la dagaalanka musuqa, haddana in uu gadaal galay isaga oo aan diyaar garoobin. Markii uu lahaa doorashadu waa in aysan dib u dhicin, waxaa muuqatay inuu markaasi tumanayay muusig aanu jeclaysan madaxweynaha iyo saaxiibadii. Waxaa la islahaa haddii ay madaxweynaha isqabtaan, ugu yaraan wuxuu helayaa saaxiibo badan oo baarlamaanka iyo xukuumadda ku jira oo isgarab taagi doonaan. Taasi ma dhicin, maalin cad ayaa lagu kala baxay Kheyre. Sidii ay wax u dhaceen waxay ku tusaysaa in aan la isku halayn karin siyaasadda Soomaaliya oo xaaladeedu tahay siyaasado saaxiib joogtaa ma leh ee dan joogtaah ayay leedahay. Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay xubnaha adeega garsoorka oo ay magacaabeen golaha wasiirada xukuumaddii dhacday, xilli magacaabistaas ay sharci darro weyn ku tilmaameen ururada bulshada rayidka ah. Ururada qareennada Soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay xubno ka mid noqon doona golaha adeega garsoorka, kuwaas oo ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada xilka sii haya ee xukuumaddii dhacday. War-saxaafadeedka la saxiixay waxaa ku saxiixan xogayaha qareennada Soomaaliyeed Abuukaate Daahir Carab, wuxuuna sheegay in golaha wasiirada ay keliya soo jeedin karaan in saddex xubnood ay qayb ka noqon karaan golaha adeega garsoorka, halka labada kale ay xaq u leeyihiin ururka qareennada. Sidoo kale ururka waxay sheegeen in xubnaha shanta ah ee ay ansixiyeen golaha wasiirada xilka sii haya aysan buuxin karin shuruudaha qodobka sideedaad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka. Ururka qareennada Soomaaliyeed waxay ka dhawaajiyeen inay qaadi doonaan tallaabada ku habboon oo ay kaga hortegayaan in sharciga lagu tunto. Madaxii warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa si lama filaana waxa uu sheegay inuu shaqadii uga tegay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegaya inuu iscasilay agaasimihii warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiskaas Cali Nuur Salaad. Master Cali Nuur oo la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii xilka laga xayuubiyey ee Xasan Kheyre ayaa xilkan hayay muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Master Cali Nuur ayaa qoraal faahfaahsan oo iscasilaadiisa ku lifaaqan ku sheegay in isbeddel ku yimid aragtida xukuumadda dartiis uu shaqada uga tegay. Iscasilaadda Cali ayaa imaanaysa iyada oo ay jiraan warar sheegaya in maamulka cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu cadaadis ku hayo shaqaalaha, taasi oo cabsi gelisay shaqaalihii la shaqayn jiray Ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Waxaa hore xilka looga qaaday xogiyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed, waxaana lagu bedelay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la filayaa in shaqada ay ka tagaan la taliyayaashii ugu dhadhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka kadib markii shaqada laga ceyriyey xogiyihii joogtada ahaa ee xafiiskaasi. Geesta kale, wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso in xafiiska warfaafinta ra'iisul wasaaraha lagu biiriyo kan madaxtooyada si looga hortago in ra'iisul wasaaraha cusub uu yeesho xiriir bulsho oo toos ah. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Markaana xog ku saabsan Somaliland oo Turkiga u dirtay wafdi kala hadlaya xiisad xasaasi ah oo iminka taagan. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa wafdi aan la shaacin u dirtay dowladda Turkiga, kaasi oo dowladdaasi kala hadli doona, kaasi oo dowladdaasi ka shaafin doona isbedelada xawliga ku socda ee geeska iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Sida aan xogta ku helnay, wararka waxay sheegayaan in wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon, waxa uuna kulamo kala duwan la qaadan doonaa madax ka tirsan dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdigaasi ayaa dowladda Turkiga kala hadli doona dib u soo celinta meeqaamkii ay ku lahayd wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib uga furmay dalka Jabuuti, isaga oo si rasmi ah uga dhex muuqan doona Turkigu oo awal ahaa dhexdhexaadiyaha labadaasi dhinac. Somaliland ayaa madaxda Turkiga la wadaagi doonta inaysan wax tabashaah dhankooda ka qabin, maadaama ay muddooyinkii dambe soo baxaysay in Turkigu uu saaxiib dhow la ahaa dowladda federaalka oo ay si weyn isku hayaan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxay wafdigaasi kala hadli doonaan xubnaha dowladda Turkiga ee ay la kulmaan saldhig military oo la sheegay in Somaliland ay dowladda Masar ka siinayso deegaanadeeda, maadaama ay Turkiga iyo Masar isku hayaan xiisadda Liibiya. Sida aan xogaha ku helnay, Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey u muuqatay mid qayb ka ahayd isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka, taasi oo dhalisay in dowlado quwad leh ay walaac ka muujiyaan maadaama ay wadamo isku hayaan halkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha ku matalaya maamulkiisa shirka Dhuusamareeb 3, kaasi oo looga hadli doono nuuca doorasho ee dalka. Xubnahan oo ka kooban laba ayaa waxaa ka mid ah Guutaale oo horey markaasi isugu soo sharaxay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa lagu wadaa in 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana diiradda lagu saari doonaa nuuca doorasho ee dalka uu geli doono xilli weli aysan caddayn nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta 2020 2021. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.